ونعوذ بالله من شرور الأنفس وسيئات الأعمال، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف عنها الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahaygii jala wacalaa caafimaad halka kan habeen fadli badan oo habeen jimcaha inagu kulmiyey masaajidkan mubaaraka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa imaamka, sheekha iyo walaalaha dhalinyarada igu soo casumay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkeena dhammaanteenba inoo geliyo. Inteena isu yeedhay iyo intan fadhidee halkan ka soo qayb gashay ee wakhtigooda Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u hortay. Mowduucan insha Allahu tacaala wax yar ka taataabanayaa wuxuu ku saabsan yahay macsiyada iyo sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu day lahaa Ilahay jalla wacala uu ka fogeeyo macaasida. Bil barakaysanoo Ramadaan baynu soo dhammaysannay. Bani aadamkii wuu kala dadaal gadisnaa, laakiin aad baa loo dadaalay. Hadday tahay qur'aan akhris, hadday tahay salaad muwaadabad, hadday tahay soon, hadday tahay ictikaaf, hadday tahay qur-aanka intaasoo jeer la khatimo, hadday tahay sakaatulfitrigoo la bixiyo, hadday tahay salaaddii ciiddoo la tukado, cibaadaad fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dhameeyey oo Ilaahay inoo fudeydiyey. Waajibka qofka bani aadamka markuu cibaadaadka noocaasa uu dhammeeyo waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yimaado istikfaar, inuu Ilaahay jala wacalaa istikfaar weydiisto. Waa khitaamka iyo gebagabada camalka saalixa ee dhammaaday. Intaanad camal saalix oo kale aanad gelin, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa waxa weeya waa istikfaar baad Ilahay weydiisanaysaa. Diinta Islaamku, shariicadeennu waxay diimaha kale kaga duwan tahay ee ugu weyn waxa weeyaan cibaadaadkii bay kala gedisay. Cibaadaad gelaysaa, waad ka baxaysaa, tu kalaad u diyaargaroobaysaa, waad dhammaysanaysaa, tu kalaad haddana gelaysaa. Halka qoladan Kiristanka iyo Yuhuudda oo kale cibaadadoodu ay tahay mid keliya, wakhti keliya, isbeddel iyo tanwiic inay kala gadisnaato mid mana aanay shaqo ku lahayn. Hadday tahay diintana iminka haystaane taxriifku uu ku dhacay, iyo hadday tahay tii samaawiga ahayd ee soo degtay ee shariicada Islaamku ay baabi'isay, ay naskhi ku samaysay. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh, iyo Ilaahay uu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Macsidu walaalayaal waa waxa ka soo horjeeda daacada waxa loo yaqaano. Daacada waa waxa Ilaahay loogu dhowaanayo ee wanaagga la shaqaysanayo. Macsiduna walaalayaal waxa weeyaan waa dunuubta qofka bani aadamkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gelayo, oo ah inuu awaamirtiisa qaadan waayo, nawaahigiiyo waxyaalahu Ilaahay nagu amray inaanu iska ilaalinana inuu qofku amarkaa qaadan waayo, uu nahyigaa iska ilaalin waayo. Ilahay arrimo badan buu inagu amray, amarkaa markaad la iman weydo Ilaahay waxyaalo badan buu inagu yidhi iska ilaaliya oo taabanina. Amarkaa marka la qaadan waayo wixii la taabto qofkaasi wuxuu galay wax loo yaqaano macsi. Marka waxaa la odhanayaa qofkaasi Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u caasi yeelay, bimacnaa Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala amarkii khilaaf uu khaalifay. Macaasidu walaalayaal ciqaabteedu waa ciqaab aad iyo aad u adag, hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhiro tahay. Ninkii Ibliis la odhan jiray waxa weeyaan Ilaahay buu subxaana wa tacaala u caasi yeelay. Ilaahayna jalla wacalaa halkuu ugu talagalay ee loogu ballan qaaday dhammaanteennuba waynu ognahay. Macaasidu walaalayaal ama cisyaanka waxaa loo yaqaanaa Waa sifo laasimtay shaydaanka. Ilaahay wuxuu yidhi: ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya. Shaydaanku Ilaahay subxaana wa tacala u caasi yeelay. Markaa baalkan cisyaanka loo yaqaano ay macsiduna ka timid, shaydaanka aabba ah, oo wax waloo qofka bani aadamkii uu macsi galo waxaa ka caawinaya oo u fudaydinaya oo jidkeeda yani wax sahla uga dhigaya, walciyaadu billah, waa shaydaanka. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, iska ilaaliya, cadow ka dhigta. Marka qofka bani aadamkii uu amarka Ilaahay qaadan waayo, uu macaasidiisa uu dabagalo, waxa weeyaan qofkaasi waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii diiday, waa qof la saaxiibay shaydaanka. Ilaahay amarkiisii wuxuu ku diiday, Ilaahay shaydaanka wuxuu inagu yidhi waa cadow, iska ilaaliya. Markaad shaydaanka raacdo ood macaasidiisii iyo dembiyadiisii iyo dhibaatadiisii aad daba gasho, waxaad noqonaysaa qof shaydaanka sadiiq iyo saaxiib ka dhigtay. Waxaad noqonaysaa qof soo dhoweystay shaydaanka, walciyaadu billah. Wuxuu kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: walaa tattabicuu khuطwaati الshayطaan inahu lakum caduw mubiin. Inamaa ya'murukum biالsuuءi walfaxshaa waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxa weeyaan shaydaanka tallaabooyinkiisa haddaba gelina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadow la arkayo oo wax mugdiyoo saaran aanu jirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu nagu amrayo xumaanta iyo fawaaxishta iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka sheegno waxaynan aqoon iyo cilmi midna toona aynaanu lahayn. Macaasidu way fara badan tahay, kabaa'ir bay leedahay, waxay leedahay sakaa'ir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba lagaga fogaanayo. Kabaa'irtaasi waxa weeya waa waxyaalaha qofka bani aadamka halaaga ee jariimadaha ah, ay ka mid tahay shirkiga, salaadka tagga, waalidkoo la caasi yeelo, raximkoo la gooyo, dumarkoo la dulmiyo, agoonta xoolahooda la cuno, saaxiriinta iyo qolooyinka faalisayaasha oo la raaco, beenta, zinada, laaluushka, khamriga, daroogada, waxyaalaha aad iyo aad u fara badan ayaa macaasi iyo kabaa'irta waaweyn. Imaam Dahabi raximahullah kitaabkiisa Alkabaa'ir dhowr iyo 80 kabiiradood ayuu ku soo arooriyey. Culamo ka dambaysayna dhowr iyo toban kale ku dartay, 100 ku dhowaad ayaa lagu sheegay inay kabaa'irtu ay ku dhowdahay. Kabaa'irtaas waa qayb qofka bani aadamka carabkiisa ay kabiiro ku noqonayso, waa qayb qofka bani aadamka ah xubnihiisa kale ay samaynayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu kaga fogaanayo. Waxaynu u gudagelaynaa, hababaa wakhtigu uu yar yahay, arrintii ku saabsanayd mowduuca micnihiisa ahayd inaynu ka fogaanno macaasida. Macaasidii waxa weya waa wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo caasi yeelay oo Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisii la qaadan waayey oo Ilaahay jalla wacalaa dembi laga galay. Sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxyaalaha tallaabooyinka ay tahay inaynu qaadno ee inaga caawinaya, walaalayaal, inaynu macaasida iska ilaalinno waa arrin muhiima weeyaan. Haddaynu macaasida iska ilaalino, qofkii wuxuu noqonayaa qof hanuunsan, qofkii wuxuu noqonayaa qof toosan, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannu geynaya. Haddii laakiin macaasida qofku uu dhex dabaasho, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof Ilaahay iyo awaamirtiisii iyo awaamirtii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ee Ilaahay nagu addoonsaday qof ka fogaaday buu qofkaasi noqonaya. Qofkaana sida Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay, dee waxa weeyaan naar iyo jahannam ayaa u dambaysa. Taasina tu bani aadamku u adkaysan karayo maaha. Maxaynu u cibaadaysanaynaa? Aynu amarka Ilahay u raacaynaa inaynu jannana galno, naarna Ilaahay subxaana wa tacala uu inaga badbaadiyo. Naartu tu aynu u adkaysan karayno maaha.
Qofka bani aadamkii hal dab yar ama kibriit yar hadduu fartaa sidaa u ag dhigo, wax weeyaan uma adkaysan karo. Habeenkaasoo dhan buu xanuunsanaya oo meeshaasi ay hafanaysaa, ay xanuunsanaysaa. Bal ka warrama naar 1000 sannadood dab lagu shiday ilaa iyo intay buluug noqotay, 1000 sannadood haddana dab loo shiday ilaa intay casaan noqotay, 1000 sannadood haddana dab loo shiday ilaa intay madow noqotay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: fahiya sawdaau mudlima. Way mugdi iyo madow ayaa u dhammaaday jahannama, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Maxay tahay markaa wasaa'isha ama waddooyinka aynu qaadanayno ee qofka bani aadamka ka caawinaya inuu macsida ka fogaado? Kow, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabat ullah. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxa weeyaan waxaad jeclaato, qofkaad jeclaato amarkiisa waad qaadataa. Qofkaad jeclaato wuxuu ku yidhahdo samee waad samaysaa, wuxuu ku yidhahdo ka joog waad ka joogtaa. Sidaas si leeg marka qofka bani aadamka qalbigiisa maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gasho iyo alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi wuxuu noqonayaa si otomaatika qof iska ilaalinaya macaasida oo macaasida ka fogaanaya oo meeshay macsi iyo tuhmadi ka jirto qof ka cararaya oo Ilaahay jalla wacalaa ka baqanaya. Arrinta labaad ee qofka bani aadamka ka caawinaysa inuu macsida iska ilaaliyo waxa weeyaan waxaan loo yaqaano adducaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadadii weeyaan. Marka ducadu waxa weeya waa dawo, dhibaato walba cilaaj bay u tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu yidhi: duco la kaalaya oo i ducaysta, hana idin ajiibaya. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku inuu had iyo jeer Ilaahay wax weydiisto, ood mar walba Ilahay gacanta u taagto, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof hayina oo addoona oo ayaad u noqoto. Waxyaalahaad addoonka ugu noqonaysa ee ugu waaweyn waxa weeyaan ducadaa ka mid ah. Qof aan Ilahayba gacmaha u taagayn oon Ilahayba duco weydiisanayn, dhibaatadeeday leedahay. Waxaa waajib nagu ah inaynu mar walba ducada la saaxiibno, ood khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weydiisato, adigoo la imanaya yacni aadaabtii ducada way ka mid tahay culamadu xitaa weysada xitaa, laakiin waxaa ka mid ah aadaabta ducada inaad gacanta taagtid, inaad shaydaanka iska naartid, bisika qabsatid, Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga ku sallidid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waaweyn, asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa iyo sifooyinkiisa sarsareeya aad qayb ka mida soo xasuusatid, xustid: yaa Raxmaan, yaa Ghafuur, yaa Waduud, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Raxiim, aad dhowr akhridid. Kadibna waxaad u gudagelaysaa ducooyinkii aakhiriya adduunya waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysid. Marka ducadaasi arrin waxa weeyaan ay tahay inaynu aad iyo aad u ilaalino. Dadku qiimaha ducada ma yaqaanaan, laakiin ducadu Ilaahay subxaana wa tacaala kuruubta iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka iyo mixnadooyinka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kaga badbaadiya. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan nin waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan duco gaara ayuu Ilaahay jalla wacala weydiisan jiray. Uu ka mid yahay Nebi Yuunus oo saddex mugdi Ilaahay jalla wacalaa uu ku imtixaamu geliyey: mugdigii habeenka iyo mugdigii baddii lagu tuuray iyo mugdigii kalluunkii liqay, ayuu dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Ilahay buu subxana wa tacala weydiistay. Ilahay baa subxana wa tacala dabeetana ka fayday dhibaatadii haysatay. Fakashafna maa bihi min dur. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii dhibaato haysatay Yuunus ayuu Ilaahay jala wacalaa uu ka badbaadiyey. Waina Yuunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Ilahi subxana wa tacaala aayadda suurat Saafaat ku jirta iyo aayado fara badan, wadannuuni id dahaba mugaadiba, marka Ilahi subxana wa tacala suurat Alambiya kaga warramay, intaasoo aayadood ayuu Ilaahay jala wacalaa dhibaatadii ku dhacday Yuunus calayhi assalaam uu kaga warramay, iyo baddii uu ku dhacay isagoo xanaaqsan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u badbaadiyey ee ducada uu Ilaahay jala wacala uu ku badbaadiyey, oo culammadu ay sheegaan ducooyinka ugu qiimaha badan leh laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ay ka mid tahay. Aynu u soo noqonno waddooyinkii loo marayey in macsiyada layskaga ilaaliyo. Ta saddexaad waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu ogaado cawaaqibta ay macsidu leedahay iyo raadka ay macsidu leedahay. Mar waloo qofka bini aadamkii uu ka fakero markuu macsi galo oo uu dembi galo waxyaaluhu dareemayo, taasi waxay ka caawinaysaa qofku inuu macsida iska ilaaliyo, ka baxsado. Maxaa ka mida macaasida waxyaalaha ay keenaysa macsiyaddu? Hami bay keenaysaa, hami bay keenaysaa, muruugay keenaysaa, yacni waxay keenaysaa qofku inuu isla hadlo, waxay keenaysaa qofku inuu mar walba warwariyo walbahaar, iyo inuu hadoo jeer gubto, inuu waxshad iyo baqasha qofka baniaadamkaa ay gasho, inuu qofka baniaadamka si inagu caamiyada ku nidhahdo bacaysmo. Qofkii wuxuu noqonaya qof isla hadlaya oo bacaysanoo shaki oo hareeraha eegayo oo xaggiisa dambe eegayo, dhibaato fara badani, yacni dhibaatooyin fara badani ay isugu tageen. Sida Alcalaama Ibn Alqayim kitaabkiisa Jawaab Alkaafi uu kaga warramayo cawaaqibta dunuubtu ay leedahay, intaasoo caaqibadood maaragtay uu sardiyayo ama uu tirinayo. Kadalika waxyaalaha la yskaga ilaalinayo macaasida waxaa ka mid ah in qofka bini aadamkii uu ka fogaado asbaabta macsida ka caawinaysa. Hadday khamri tahay inaad ka fogaatid meelaha khamriga lagu cabayo maalan, hadday zina tahay meelaha dumarka iyo dhibaatadu ay taagan tahay iyo tifiyada iyo waxyaalaha xunxun laga arkayo aad ka cararto. Yani waxa weya haddii laaluushay tahay meelaha dhaqaaluhu uu jiray iyo waxyaalaha la israafdaafinayo, la khiyaamaynayo, amwaasha dadka la cunayo. Macsi walba jawi bay leedahay, macsi waliba waxay leedahay bii'ad iyo jawi dadka macsidaa samaynaya ay dhex maraan. Marka haddaad ogaatid sababteedii ama waddadii la dhex marayey ama bii'addii macsidu ay ka jirtay, aad iska ilaalisid, aad ka fogaatid, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof macsidii min baabi awlaa ka fogaaday. Arrinta afraad ee lagaga fogaanayo albucdu can almacaasi, macaasida lagaga fogaanaya, waxa weeyaan alxadaru min rufaqaa'i suu. Qofku bani aadamku keligii ma noolaan karo, mujtamac buu u baahan yahay, xaas buu u baahan yahay, awlaad buu u baahan yahay, jaar buu u baahan yahay, qof ay masaajidkan ku saaxiibaan iyo salaadda wada yimaadaan buu u baahan yahay, qof jaaro milixda iyo biyaha kala qaataan buu u baahan yahay. Bani aadamku waxay culammadu yidhaahdaan waa ijtimaaci. Qofka bani aadamka keligii ma noolaan karee, mujtamac buu ku dhex noolyahay. Mujtamacii haddii markaa Ilaahay ku baday ood ku dhex nooshahay, si aad macsida uga dabaalato ood isaga ilaaliso, waxaa waajib kugu ah inaad saaxiib wanaagsan aad yeelato, saaxiib khayrka ku xasuusinaya oo wanaagga kaala shaqaynaya oo dhibaatooyinka adduunyada kugu dhaca wax kaala qabanaya, saaxiib Ilaahay ku dhoweynaya. Laakiin haddaad saaxiibka xun raacdid, dee waxa weeyaan makhmaraduu ku geynaya, cibaadadii iyo masaajidkuu kaa fogeynaya, salaad kuu toosin maayo, Isniin iyo Khamiis aynu wada soonna ku odhan maayo, xalay salaatuleyl ma kacdo ma tukatay ku odhan maayo, sadaqa beryaan ma bixisay ku odhan maayo, hebeluu xanuunsanaya masaajidkii laba salaadood iman ama maanta salaadihii nalamuu tukan hebele kaale soo eegna ku odhan maayo, goormaa kuugu dambaysaad qaraabadaada iyo ehelkaaga aad xidhiidhisay ku odhan maayo. Waa shaydaan weeyaan. Marka waxyaalaha kaa caawinaya inaad ka fogaatid macsida waa adigoo ka fogaada saaxiibka xun. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibadu cadow bay isu noqonayaan maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, saaxiib iyo midnimana ma jirayso, cadow bay isu noqonayaan. Kaa wada socotaan haddaydan wanaag iyo Alla kacabsi iyo cibaado iyo salaadaydan ku wada socon, ee xumaan iyo muwaacada iyo sigaari cab Iyo shiishad la nuugayo iyo khamri la cabayo iyo xumaan la samaynayo iyo masaajid aan saaxiib lala ahayn, waxa weeyaan cadow bay markaa ku noqonaysaan aakhiro. Qofku markaa ha doorto cidduu doonaya inuu saaxiib la noqdo. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Waxa weeyaan saaxiibku qur-aanku intaasoo ayadood buu kaga hadlay inay cadow isu yihiin, inuu qofku fartiisa qaniini doono, uu odhan doono maxaan hebel u raacay, yaa laytanii lam attakhid fulaana khaliila, alla maxaan u raacay hebel, maxaan khaliil uga dhigtay, maxaan saaxiib uga dhigtay, gawaadhida la raaca oo meelaha la marmara oo wakhtiga la lumiya, wakhtigii buu iga dilay, oo wakhtigaan cibaadaysan lahaa buu iga dilay, oo macaasi badan inaan galo ayuu maarata igu caawiyey. Dhalinyaro badanoo imika ayaa halkan fadhida, dhalinyara masaajidka ku badan yahay, waxaan naftayda iyagaba kula dardaarmayaa inaa iska ilaalisaan saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan ee salaadda subax kusoo toosinaya, ee masaajidka kuu soo raacaya, ee xalqadda qur-aanka kuu raacaya, ee wanaagga kaala sheekaysanaya, ee ku toosinaya, kaasay tahay inaad ku adeegto ood la saaxiibto ood wakhti la qaadato. Ay iska ilaalisaan saaxiibka xun ee waxa xun ku tusaya ee waxa xun kuu sheegaya. Arrin muhiima weeyaan. Arrinta ku xigtay qofka bini aadamkii uu kaga fogaanaya walaalayaal macaasida waxa weeyaan in qofka bini aadamkii geerida uu xasuusto, mowt inaad xasuusatid, oo weliba mowtkan caadiga ee sariirta muddo lasii jiifaya maahee, mowtulfaj'a ka loo yaqaano, geeridan kadiska ah. Wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiidkii uu taxsiiniyey alcalaama alalbani, ina min calaamaat xadiis Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu, ina min calaamaati asaaca mowt lfaj'a. Wuxuu yihi nabigu saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid a geerida kadiska ah. Qof maqribkii kula tukaday unbaad cishaagii waayeysa, war hebel mee sawkii maqribkii joogay, wadnaha istaagay, gaari baa jiidhay, halkan uu ku dhacayoo wadnaha maxayda wuu dhintay. Yani waxa weeyaan geeridii waxa weeyaan way badatay, waxa weeyaan geeridii way badatay. Intay geeri kaa maqan tahayna khayrkaa bay ku maqan tahay, maalin bay adiga kugu soo noqonaysaa. Maalintaa qofka bini aadamka inuu geerida u diyaargaroobo weeyaan, geerida qofku inuu diyaargaroobo. Maalin baa imanaysa qofka bini aadamka malakulmowtkii baa jira. Malakulmowtkii dadkii waxa weeyaan maalinba meel buu, sida la sheegaya, maalinba guri buu gelayaa, liis buu sitaa, liiskaa cidda ku qoran waxa weeyaan maalintaa nafta laga qaadaya. Marka waxaa waajib kugu haddaad qof muslima tahay inaad maalin walba diyaar u ahaato inaad liiskaa ku jiri karto. Laakiin xub dunya wa karaahiyat lmowt, inaad tirahdo waniyo sheekhaa ma jecliyo, geeri unbuu ka hadlaya, inaga daa, inaga daa, inagala hadlin, geeriha ka sheekaynin, inaga daa, waxyaalaha kale farxadda le ka sheekeeba ayay ka odhanayaan. Yani dadkii malakulmowtka la hadli jiray Sulaymaan calayhi salaam baa ka mid ah, Nebi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqor ka dhigay, nebina ka dhigay, xayawaanka iyo jinka iyo insigaba mid afgaranaya ilaahay afgaradkiisa uu u fudaydiyey. Maalan waxaa ka mid ah inuu malakulmowtka la kulmi jiray. Intaasoo riwaayadood baa la sheegaya, allahu aclam bisixatiha. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi marbaa Nabi Sulaymaan baa ninbaa arooskii inankiisii kusoo casumay. Nabi Sulaymaanow, inankayga baa aqalgelaya hebel, arooskaa inankayga ha ka maqnaanin. Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi waaye, ka maqnaan maayo, insha Allah waan imanaya. Habeenkii aroosku dhacayey ayuu Nabi Sulaymaan soo xaragooday oo dharkii uu aroosyada ku tegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu soo xidhay, isagoo u soo diyaargaroobay inuu ka qayb galo arooskii laga soo macsuumay. Markuu soo baxay isagoo ku soo socdo arooskii ayuu malakulmoodkii la kulmay. Malakulmoodkii baa ku yidhi yaa nabiy Allah, nabi Allah, xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi waxaan ku socdaa waa laysoo casumayo, ninkii hebel ayaa inankiisii aqalgelaya caawa, dee markaa waidaa dacaaka faajibhu weeyaano casuumaddaasaan ka qayb gelaya. Wuxuu ku yidhi ha ka qayb gelina, iska laabo Nebi Saleymaanow, ninkaa ku soo casumay ee inankiisu aqalgelayo liiskuu iigu jiraayo goordho baa nafta ka qaadaya. Dee markaa meel aroos isu beddelaya geeri, waxba maxaad ka dooni, iska noqo ayaan kugula talinaya.
Ayuu malakulmowdkii ku yidhi. Nebi Sulaymaan hadalkiisii buu maqlay, wuu iska noqday. Muxuu isleeyahay markaa? Dee goodhow kadib baabay geerida dhacaysaa, ninkii uu ka shubay. Maalin labaadii ayuu Nebi Sulaymaan suuqii soo dhaadhacay. Suuqii markuu soo dhaadhacay baa wuxuu la kulmay ninkii malakulmowdka ku yidhi naftaan ka qaadaya goordhow. Meelo socotaa mise waa masaajidkuu gaajoonaya, mala cashadii baa dhow. Ya maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkii la yidhi naftaa laga qaadaya goordhow oo socda waddadii oo xaragoonaya. Wuu naxay. Ninkii baa u yimid, Nebi Suleymaanow, waan ku soo casumay, casuumaddii inankayga maxaad u iman weyday? Xalay wax walbaan kuu diyaarinay, dee martiqaadkii baanu kuu soo fidinay, waad naga maqnaatay, aad baan nooga xunnay. Wax allaaliya Nebi Suleymaan wuxuu ku hadluu garan waayey. Wuu iska dhaafay, wuxuu jawaabaa ma jirto, laakiin wuu yaabay Nebi Suleymaan, wuu yaabay wuxuu leeyahay, waar ninkii malakulmowdkii warkanuu ku siiyey wax ka siiyey muxuu yahay? Malakulmowdkii oo socdaa yar kadib soo galay. Nebi Suleymaan baa ku qayliyey, wuxuu ku yidhi, waar maxaad saa u samaysay? Hebelkaad igu tiri naftaan ka qaadaya goordhow, eed casuumaddii dhammaydaan u diyaar garoobay adig baajisay, sawkii suuqa marayee weli noloshii weli dee nool maxaa siya? Wuxuu ku yidhi, Nebi Allow, ninkaasi liiskuu igu jiray. Wuxuu yidhi in yar markay ka harsan tahay nafta inaan ka qaado, anoo dee uba dhowo in yar kadibba dee hawshaydii gudanaya, ayay islaan maskiinadoo dawarsanaysaa soo istaagtay, arooskii albaabkii soo istaagtay. Islaantii buu arkay, halkaasuu ka milicsaday, islaantii buu u tegey. Cidda maxaan ku qaban karaa buu ku yidhi. Waxay tihi 3 cisho cunto maan cuninaya, waan gaajoonaya. Intuu dib u noqday ayuu cuntada markaa laba nooc baa la sameeyey buu yidhi. Qayb boqorkaa loo sameeyey, Saleebaan iyo intii Nebi Saleebaan intii la socotay baa loo sameeyey, waa cuntadan aynu naqaano inagu VIP. Cuntana waa cuntadii caadiga ahayd ee dadka kale macsuumka, dadka macsuumka ee cunayeen, masaakiinteennan oo kale meesha lanaga casuumo kale aynu tegayno. Labadaa gruub baa lahaa. Wuxuu malakulmowt markaa Nebi Saleebaan buu sheegaya, wuxuu ku leeyahay ninkii casuumaddii cuntada islaantii sixni buu soo qaado, cuntadii buu soo gurayey, ugamuu soo gurin buu yidhi qaybtii macsuumkii caadiga ahaaye, qaybtii cuntada adiga lagugu talagalay VIP dii ayuu islaantii uga soo guray. Islaantii buu u geeyey. Intay gacmaha taagtay bay tiri, Ilaahay cumrigaaga dheeree. Ilaahay bay u bariday, Ilaahay ataala Allahu cumraka bay tiri. Saacatulijaabay haydo, Ilaahay subxaana wa tacala uu islaantii uu ka aqbalay. Wada sidaas aniga laygu soo amray buu yidhi inaan ka badbaadiyo geeridiisii. Qisadaa waxyaalaha nuu soo qaadanno waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqada badsado, uu qofku sadaqada bixiyo, yacni ninkaasaa mowdkii xitaa ay dib uga dhigtay, uu qofku gacanadayga iyo iska ilaaliyo lixjeclada fara badan ee aakhirada wax dhigto, adduunyadana si fiican uga noolaado, aakhirada inuu qofka biniaadamkii Ilaahay subxana wa tacala dartii usii dhigto. Marka walaalayaal, arrinta shanaad aynu kaga badbaadayno inaynu macsi galno waxa weeyaan mar walba inaad xasuusatid geerida iyo inay maruu naftu kaa baxayso. Arrinta lixaad, waxaad xasuusanaysaa marka qofka la maydhayo. Weli qof idinkeed ka maydhay, qof mayda ma maydhay? Ya qofina qof mayda ma maydhay? Ya waa la maydhay soo ma? Maasha Allah, odayaasha baa joogaan, maasha Allah. Haddaad xasuusatid in maalin maalmaha ka mida miis inta leeg lagu dhigayo adoo qaawan, oo kol xaggaa lagu rogayo, kol xagga lagu soo weecinayo, oonad amar lahayn, oonad far dhaqaajin karayn, oo xaalatu xaala tahay, markaa taasoo kale qofku xasuusto, dembi waluu gelaya buu iska ilaalinaya, uu ka fogaanaya. Markaad istiraahi dembi gal, maqsalatu lamwaat, meeshan maqsinka yaree lagu maydhayo meydka ee sidirka iyo saabuunta xitaa lagugu maydhaya waa tii ugu jabnayd. Markaad noolayd shaambooyada qaaliga iyo saabuunno qaaliga doondoonan jirtay oo naftaada waad ka shaqayn jirtay, iminka urtana laisleeyahi un dee bal ka maydha, bahal dhagxaano intaa laaleeg ayaa lagugu maydhaya. Kafanka kagu jaban ee marada, maxaa marada ugu jaban ee waaraadkaabaa 3 mitir kolba inta dhararkaagu leegyahay baa yar lagu waxii adduunyada waxaad kaga ambabaxaysaa wixii minimum, wixii ugu yaraa baad kaga ambabaxaysaa. Qofkaagii xaragoon jiray ee dharka isu ekaysiin jiray ee cadarkaaga halkee laga oran jiray, markaad xasuusato maalin inay iman doonto, oo weliba haddaad nasiib leedahay, dad badan baa dhintay oon la maydhin, weliba waa haddaad nasiib leedahay. Yacni qofka maanta intuu dhinto loo duceeyo ee la kanfo ee la maydho ee lagu tukado ee la aaso ee loo duceeyo qabrigiisa dushiisa, yaa helaba taa? Ummado dhan baaban taa helin. Markaad xasuusato khasiilul amwaat in lagu maydhi doono adigoon isdhaqaajin karayn, Oo cawradaadii iyo meelahaan loogu aan weliga cidi aanay arki jirin ya la arko, waxa weeye waad 100 jeer baad ka fekeraysaa inaad dembigaa gashay in kale. Meelaha kale aad xasuusanayso eed ishor keenaysa waxaa ka mid ah inaad xasuusatid marka lagu kanfo ee lagu sido, laba qof ama afar qofi ay ku sidaan. Ya kul ibnu untha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Nin waliba ha sii noonoolaado, ha iswaalwaalo, ha socsocdo, maalin maalmaha ka mid ah loox yaroo qalqallooca oo afar dhinac leh ayaa lagu qaadaya. Kullu ibnu untha wain taalat salaamatuhu, nin walba waxa islaami dhashay hadduu si walba u caafimaad qabo, yowman maalin maalmaha ka mid ah calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Markaa inaad in lagu maydho aad xasuusato, inaad xasuusato in lagu maaragtay halkaa garabka lagugu qaadayo. Ta kale aad xasuusanaysa waxaa ka mid ah iyaduna sideedaad, cindama tuudacu fi lqabr, marka qabrigaaga lagu dhigo, waxa weeye khalaas, ninkaagii noolaa. Bal waxaad isu kombeer garaysaa ama aad isbarbar dhigtaa habeenaad reerkaaga iyo carruurtaada la joogto, ood xaaskaaga la farka ciyaarayso, ood carruurtaada la ciyaarayso, ood casho yaroo fiican wada cunaysaan oo sheekaysanaysaan, oo idin nabad iyo caafimaad ku seexanaysaan, iyo habeenka ku xiga ood maalintaa naftu kaa baxdo, habeenkaa ku xiga aad u hoyato qabriga, qabriga muuxishka ah ee madoowe mugdiga ah ee mudlimka ah ee su'aala kugu sugayaan ee hawli kuu taalla weliba, ila meel baaba jirta madow oon hawli ku holine, darxiga ku jira, masaska ku jira, dhibaatooyinka taagan. Xadiidkii Bara ibni Caazib, xadiidkii tawiilka ahaa, Saxiix Muslim keyrkii ku jira, ayay ay tahay qof walba inuu akhristo. Marka qofka biniadamku qabrigiisa galo, malagta u imanaysa, waxa weeye su'aalaha la weydiinayo siduu uga jawaabayo, hadduu najaxo daaqadda la furayo, naarta la tusayo, la odhanaya halkaasaad ahayd, halkana Ilahay kugu bedelay tii jannadii, iyo markaasaa dabeetana ku raaxaysanaysaa naciimkii iyo jannadii iyo udgoonkii iyo khayrkii. Markaasaad odhanaysaa rabbi cajli saaca, Ilaahay Ilaahayow dedeji. Waxaad doonaysaa inaad dee xuuralcayntii iyo guryahaagii iyo beerahaagii iyo nimcooyinkaagii Ilahay daaqadda kaa tusay ee lagu yidhahdaa iska leh ayaa doonaysaa in laguu dedejiyo. Rabbi aqim isaaca, rabbi Ilaahayow ii dedeji saacadda, maaragtay, Ilaahayow dedeji saacadda si aan ugu tago. Waxaya ka kalena waxa weeyaan bismillah, Ilaahayna ma tuso. Inta lagu tuso gurigaagii iyo nimcooyinkaagii jannada ay ahayd inaad gasho, ayaa haddana tii naarta lagu tusaya, lagu leeyahay taasaad ku waaraysa, walciyaadu billah, aad ku dambaynaysaa. Markaasaa halkaa kulaylkeeda iyo zamhariiradeeda iyo dheecaankeeda iyo dhiiggeeda iyo qarmuunkeeda iyo dhibaatadeedu halkaa qofka biniadamka daaqad looga furaya. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Markaasaad odhanaysaa rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahay saacadda dib u dhig. Waayo waxaad ogtahay haddii saacaddu ay timaado halkaa foosha xun leh inaad ku waaraysid, aad joogaysid. Walaalayaal, fursad baynu haysannaa, adduunyaynu ku nool nahay, cimri buu Ilaahayna siiyey, caafimaad buu Ilahay subxana wa tacala ina siiyey. Nebigu wuxuu yihi da'da ummaddeedu waa 60 iyo 70. Marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri ina siiyey, inaanu cimriga ka faa'iidaysano, inu jaaniska ka faa'iidaysano weeyaan. Waxa baniaadamku nool yahayna waa wax yar, wuxuu shaqaysanaya fiicanina waa in yar, laakiin natiijada fiicani waa natiijad abadiya oo sarmadiya oo qofka baniaadamkii uu ku waarayo khayrka iyo wanaagga. Waxaad kale xasuusanaysaa qabriga waxaa kuugu xiga alcardu cala Allah, maalinta Ilahi subxana wa tacaala lagu hor keeno. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Iska baqo, iska ilaaliya maalin Ilahi subxana wa tacala usoo noqonaysaan idinla xisaabtamayo. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Wax allaaliya wax qarsooni maanta ma jirto. Karka ma samaysay oo taa ma samaysay oo taa ma samaysay, maya ma odhan karaysid. Munkar iyo Nakiir baa qorayay. Su'aalaha marka lagu weydiiyo waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Haddaad ahlujanno noqoto, masaxiifadaada midigta lagugu dhiibaya. Quluu haa'um iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya, haye, qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu haniiyan bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Kaasi waa kii midigta loogu dhiibay ee imtixaankii najaxay ee adduunyada waqti intii yareed ka faa'iidaystay. Kii kale, waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya Yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Baroor iyo murugo iyo calaacal wax allaale wax ku samaysaa ma jirto. Maxaa ku xiga? Amar baa la siinaya malaa'igtii: qaada, xidhxidha, jahannamo geeya. Bir 70 taako ama diraaca ku gebigiisaba ku xidhxidha. Waayo Ilaahay muu rumayn, muu cibaadaysan jirin, macaasiduu la iman jiray. Walaalayaa, kitaabka Ilahay haddaanu akhrisanno wax walba wuu ku jiraa, dastuurkeennii weeyaan. Adduun iyo aakhiraba Ilahay subxana wa tacala kitaabka wuu kaga warramay. Laakiin kitaab Qur'aan markaa la dhigayo oo Ramadaan ilaa Ramadaan la furayo, sanadka sanadkiisii weliba ka Ilaahay qalbigiisa wanaag geliyey inuu sanadka sanadkiisii kitaabkaa furo, dee markaa maxaa faa'iida inoo leedahay? Dastuur kale aynu samaysanaynaa, qawaaniinta wadcigaa laga isticmaalayaa. In yar waxaa laga soo qaadaya qaanuunka Ingiriiska, in yar waxaa laga soo qaadaya ka Hindiya, in yar waxaa laga soo qaadaya kii Faransiiska. Wixii baa laysku yaro jaabajaabaynaya. Dowladaha Islaamka intooda badan wadcaynka dushana waxaa lagu qorayaa dowladdani waa dowladda islaama 100%, laakiin qawaaniinteedii iyo shuruucdeedii markaad u dhaadhacdo mid waliba waxa weeyaan ama qaanuun faransi ama qaanuun britaani ama qaanuun hindi iyo qawaaniinta wadciga ah ee Ilaahay subxana wa tacala la dagaalamaysa ayaa lagu qorayaa 1 2 3 4 5. Waa mashaakilka weeyaan taas. Waxyaalaha kalead xasuusanayso in si aanad u gelin dembi waxa weeyaan siraadkood marayso, siraadkaa dhuuban ee sida seefta soofaysan ee ka dhuuban tinta timaha ka dhuuban, uu Ilaahay yidhi qof waliba maaragtay wuu maraya siraadkaa, hoostiina jahannamo ay tahay, kalaaliibta iyo maqasyadeena qofka baniadamka ay diyaar u yihiin. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina ittaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Waxbaa ina sugaya walaalayaal, waxaa ina sugayoo dhami waa macsi baad gashayoo dhibaatadeedaad leedahay, iyo wanaag baad shaqaysatay farxaddeedii iyo nihaayadeedii wanaagsanayd ayaad leedahay. Marka in qofka bani aadamkii uu iska ilaaliyo maaragtay siraadka waa arrin muhiima weeyaan. Naartii baa ka hoosaysa, waa meel madow oo mudlima oo mugdiya, dadkii way dhacayaan, in badan baa dhacaysa, way qaylinayaan, waa la barooranayaa, waa la ooyayaa. Salaaddaa ku anfacaysa, salaaddaasaa sugaysaan ayaa ku anfacaysa oo qiimo ku yeelaysa oo nuur kuu noqonaysa, iyo cibaadaad fara badan iyo xasanaad fara badanoo qofka baniadamka uu shaqaysto. Kadalika waxyaalaha koob iyo tobnaadee, arrinta koob iyo tobnaadee ka macaasida kaa fogeynaysa waxa weeyaan almiisaan. Miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigayo: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Aayadahan soo qabsanaya haddaan isku dayo inaan fasiro waxa weeye waqtigaa hadee naga dhacaya, saacad wax ka yar baynu haysanay. Markaa kolley dalabatulcilmi baa badan, micnaha caamka ah waa la iska fahmayaa. Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha miisaan baa lasoo dhigayaa, dadka acmaashooda lagu miisaamayo oo lagula xisaabinayo. Qofka miisaankiisu uu cuslaada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, faulaa'ika hum almuflixuun. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Daacadii Ilahay bay ilaaliyeen, macaasidii bay ka fogaadeen, Ilahay bay ka cabsadeen, miisaankoodii baa cuslaaday, soonkii baa ku jira, cibaadadkii baa ku jira, qur-aankii baa ku jira, dikrkii baa ku jira, miisaan bay camalka u yeelanayaan. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Qofka miisaankiisii aanu cuslayn uu khafiif yahay, miisaankii wuxuu cuslaanayaa marka camalkii saalixa lagu shubo, laakiin marka miisaankii camal soo galaaba aanu jirin, wax weeyaan wuxuu noqonayaa mid khafiifa. Marka miisaankii la dul saaro dee warqad madhan oo la miisaamayo oo kale ayuu noqonaya. Kadalika waxyaalaha taydana xasuusato si aad macaasida uga fogaataa waxa weeyaan xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, barkadda xawdkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga cabayo oo dherarkiisu bil yahay, ballaarhkiisu bil loo soconayo, Ka macaan malabka, ka cad caanaha, yacni ka udgoon miskiga, siduu nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Qofkii hal kabo ka cabaa lam yadma bacdaha, haraa dambe ku dhacayaa ma jiro. Markaad istiraahid macsi gal, waxaad xasuusataa xawdkaa nebiga inaanad ka cabbayn oonad haraad la'aan aanay kugu dhacayn. Dabeetna taasi waxay keenaysaa daafic in qofka bani aadamka macsidii uu geli lahaa, dembigii uu ku carari lahaa, inuu ka joogsado, oo ay tahay arrin aad iyo aad iyada laftirkeedu, walaalayaal, muhiim u ah. Arrinta kale 13aad ee qofka bani aadamkii markuu xasuusto uu macaasida iskaga ilaalinayo, inuu qofku xasuusto adduunyaduba inaanay qiimo lahayn, adduunyaduba inay tahay xaqiir. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur bu ilaha yidhi. Waa wax cararayo, waxbaba faa'iidaba maaragta aan lahayn. Walaakhiratu khayrun wa abqa, aakhira maaragta tii baaqiga ahayd ay tahay qofka bani aadamka inuu wakhtigiisa iyo noloshiisaba u geliyo ay tahay. Arrinta 14aad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad xasuusatid in magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid yahay magaca alraqiib. Raqiibku ka wax ilaalinaya. Marka imtixaan la gelayo, mucallimku waa muraaqib weeyaan, raqaabaday ka timid, waa ilaalinta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilaalinayo oo samcigaaga iyo basarkaaga iyo araggaaga intaba waxaad arkaysid iyo waxaad maqlaysid iyo waxaad wax walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacala arkayo, oo Ilaahay jalla wacala uu caadil yahay, oo bani aadan kugu xadgudbayaanu ahayn, oo qof kaloo ku qabyaaladaynayaanu ahayn. Yacni waa Ilahay jalla wacala waa caadil weeyaan, waana raqiib, oo ay tahay marka inaad raqaabadiisa iska ilaaliso. Kadalika anigoo soo koobaya, waxaad xasuusanaysaa macaasida si aanad u gelin in jidhkaagan xubnihiisu maalinta qiyaamaha iyo adiga kaa markhaati furayaan. Xubnahan aad isleedahay, gacantan aad kantaroolaysid, aad wax ku garaacaysid, lugtan aad wax ku laadaysid, carabkan aad wax ku goynaysid ama ku xamanaysid, indhahan aad wax ku arkaysid, dhagahan aad wax ku maqlaysid, sankan aad wax ku urinaysid, adigu ma lihid. Haddaad leedahay, maxay maalinta qiyaamaha markhaati kugu furayaan? Way hadlayaan. Gacantu waxay odhanaysaa waxaasuu sameeyey, lugtu waxay odhanaysaa meel heblaayu sida ku tegey, carabku wuxuu odhanaya waxaasuu akhriyey, ishu waxay odhanaysaa waxaasuu daawanayey, dhegtu waxay odhanaysaa heesahaasuu dhegaysanayey. Markaa maanay khatar ahayn? Jawaarixdu markhaati bay furaysaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu anطaqana allahu aladii antaqa kula shay. Calaacal baad gelaysaa, xubnahaagii baad odhanaysaa, maxaa markhaati iga furteen? Idinkaa idiin shaqaynayey, idinkaa wax idinla qabanayey, idinkaan qabowga idinka ilaalinayey, idinkaan xanuunka dawo idinka qaadanayey, idinkaan habeen qabowga qobabaa busta huwanayey, kulaylaha dhar khafiifa xidhanayey, idinkaan muraayada idin xidhanayey markaan wax akhrii kari. Yani waxa weya waan idin baxnaanaynaya, waan idin ilaalinaye, maalintaan idiin baahday waa maxay markhaatigana furaysaan? Fadeexaddan ay fadeexadaynaysaan maxay tahay? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu antaqana allah, annagu maanaan iska hadlin, Ilahi baa naga hadasheeyey. Alladii antaqa kula shay, ilahaygii wax walba ka hadasheeyey ayaa naga hadasheeyey. Marka qofka bani aadamka hadduu xasuusto in xubnihiisan uu dembiga ku gelayaa maalinta qiyaamaha markhaati noqonayso, waxa weeyaan u baxsanaya, u cararayaa, hadduu dee inuun damiir leeyahay. Kadalik inaad xasuusato inay malaa'igtu wax qorayso, malaa'igtii wax qoraysa oo wixii diyaarinaysa, oo ay tahay inaanay waxba aanay ka tegayn. Iqra kitaabak baa lagu odhanaya, waar akhrisa kitaabkaaga. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, hadaa isugu filan xisaab inaad isxisaabisid, cid kaloo ku xisaabinaysaa ma jirto. Wixii waa qoran yihiin, kitaabkiina waa lagu dhiibay. Maan heblaayo waxaasaad samaysay, habeen hebel waxaasaad samaysay, kan waxaasaad gudubtay, kanaad samay, waxa weeyaan wuxuu dabeetna way yaabayaan, waxay odhanayaan wa qaaluu maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illa axsaaha. Dadkii baa yaabaya, waxay odhanayaan waar kitaabkani balaayo badanaa, laa kamaba tegayaba, waxe tii yarayd iyo tii weynayd iyo dembigii aynaan dembiba u haysanin. Waxyaala badanoo qofka bani aadamka iska macnaasayo oo inuu dembi moodayn ayuu maalintaa ka helayaa buugga. Qof aanad islahayn xamood wax yar sheegtay iyo beenaanad islahayn waa beenood, dadku been cad iyo been madow bay u kala yaqaanaane, waxaan jirin ood sheegtay Ayaa waxa weeyaan doonaysa oo maanaha tani maanaha been ba uga jeeday, oo maanaha tan xan ba uga jeeday. Waqaaluu ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illa axsaaha. War maxay kitaabkani kombyuutarkana ka daray ee wax walba qoraya? Wax weeyaan waa Ilahay baa subxaana wa tacaala diyaariyey. Kadalik waxyaalaha macaasida kaga tegaysaa, kaga baxsan kartaa macaasida, waxa weeyaan waqtiga faraaqa iska ilaaliya. In waqti aad heshid aanad waxba qabanayn iska ilaali. Waa cadow, waa cadow weeyaan waqtigu. Waayo waqtiga qofku bani aadamka ama wanaagunbuu ka shaqaynaya ama xumaan buu ka shaqaynaya. Ixdaru faraaqaynu iska ilaalino. Nicmataani maqbuunun fi xadiis ibni Cumar radi allahu tacala canhu, hadaana khaldanayn, saxiixayn, wuxuu nebigu: nicmataani maqbuunun fiihuma kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimcadood ayaa dadku dadka ku xaasidaan xasad ka wanaagsan, waa caafimaadka iyo faraaqa. Faraaq waxa weeye waa inaad free iska tahay ood habi tahay oo shaqo iyo waxba iyo waxba aanad qabanayn. Marka qofka baniadamka inuu faraaqa iska ilaaliyo ya waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waayo faraaqu xumaanta ayuu qofka bani aadamka u seedaa. Marka inuu qofka bani aadamka waxaa laga wadaa wakhtigiisa uu ilaaliyo oo wakhtigiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsado oo uu ogaado waxa ugu qaalisan ee qofka bani aadamka u haystaa inuu yahay wakhtigiisa. Marka ay tahay in qofka bani aadamkii faraaqa la sheegayo, Sheekh meedu nidaami iska wadaa, wax badan ima harsanaa, may 5 bil kadib waan dhamaynaya. Kadalika waxyaalaha lagaga baxsanaya macsida waxa weeyaan, walaalayaal, talabu alcilm. Qofka bani aadamka ee jaahilku, qofka jaahilku dembi walbuu gelayaa, macsi walba daf buu odhanaya. Laakiin qofka bani aadamka markuu aqoonta kororsado ee uu diinta barto, uu kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa uu barto, uu axaadiista nebiga culamada ka barto, taalibulcilmi uu qofku noqdo, waxa weeyaan qofkaasi khayrka iyo sharka ayuu kala garanayaa. Qofkaasi wuxuu ogaanayaa, uu baranayaa madkhalka shaydaanku bani aadamka uga soo galo ayaad baranaysaa, madaakhil shaytaan ayaad baranaysaa. Marka aqoontu arrin cusub bay ku baraysaa, mansiladaada Ilahay subxana wa tacala agtiisa rafcinaysaa. Waxyaalaha markaa, walaalayaa, lagaga badbaadayo macsida waxa weeyaan alcilm. Qala yastawi aladiina yaclamuun waladiina la yaclamuun, isku mid baa shaqaba iskuma leh. Kan aqoonta leh, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilah ayaa ka cabsadaa. Qofkii cilmi aqoon ba ka cabsanaya, waayo aqoontii waxay ku tusaysaa khaladka iyo khaladku nihaayadiisa iyo wanaagga iyo wanaagga nihaayadiisa. Kadalik waxyaalaha lagaga macsidaad iskaga ilaalin karaysa waxaa ka mid ah xasuusta qisaska alhaalikiin, dadkii halaagay. Hadduu Qaaruun yahay, hadduu Abulahab yahay, hadduu raggii Nebi Maxamed wakhtigiisa yahay, wakhti ka horreeyey, wakhti ka dambeeyey, dad badanoo wakhtigeennan xaadirka ah khaatimo xun ku dhintay, qof isagoo heesaya dhintay, qof isagoo zinaysanaya dhintay, qof isagoo sakhraansan dhintay. Intaasoo dadaba aynu habeen imaan arkaynaa, aynu kanfaynaa, aynu ku tukanaynaa. Marka inaad xasuusatid dadkadama wax isu haydeen ama jaarka haydeen ama lagaaga sheekeeyey ama indhaha gabaad ku aragtay oo nihaayad xun ku dhintay oo khaatimo xun ku dhintay, markaad istiraahid macsida galaa, dadka khaatimo xumadooda aad xasuusato, waxa weeyaan waxaad ka baqanaysaa khaatumadaasoo kale inaad gasho. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weeyaan wuxuu kaa badbaadinaya oo waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof iska ilaaliyey khaatumada xun. Arrinta ugu weyn ee qofka baniaadamka, walaalayaal, macsida uu iskaga ilaalin karaya waxa weeyaan tadakuru annaar, naarta kulaylkeeda, cadaabteeda, zamhariiradeeda markaad xasuusato, waxa weeyaan waad waxa weeye waad macsidii baad iska ilaalinaysaa. Marba haddaad qofku hadduu marba isku qufulo naarta oo had jeer naarta xasuusto oo kulaylkeeda iyo dhibaatooyinkeedan aynu dhigannay Qur-aanka laynoogu sheegay aynu uu qofku xasuusto, qofkaas waxaa imanaya arrin ah in qofka baniaadamka macsidiisana uu yaraato, wanaaggiisuna uu bato. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, bil barkaysanoo Ramadaan baa inoo dhammaatay. Waynu cibaadaysanay, waynu dadaalnay, masaajidka waynu buuxinaynay, ilaa iyo dabaddaa lagu tukanayay, salaatuleyl baynu soo kacaynay. Ramadaan hadday dhammaatay, Ilaahayga Ramadaan, Ilaaha Ramadaan waa Ilaaha Shawaal, Ramadaan iyo Shawaal Ilahay agtiisa waa Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12-kaa bilood waa Ilaahay waa wada waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Bishaa barakaysan ee Ramadaan bilaha kale 11-ka ah fadli bay ka yeelatay, in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa soo dejiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala habeen Leylatulqadri la yidhaah oo dadka acmaashoodii waxay shaqaysanayaan sanadka dambe oo dhan la qoro, oo 83 sannadood ka cibaado badan. Xoogay arrimo yaryaroo lagu qurxiyey baa Ilaahay bishaas siiyey, laakiin waa bilaha kalun bay la mid tahay. Sida kale waa jimcahoo kale. Maalinta jimcaha dee way ka fadli badan tahay maalmaha kale. Salaadda jimcaha la tukanayaa, Nabigu wuxuu sheegay saacad baa jirta jimcaha Ilahay subxana wa tacala qofkii wax weydiista uu Ilahay siinayo. Marka haddaad tiraahid jimcahaas baan cibaadaysanaya oo sabti iyo axad iyo isniin iyo salaasa shaqo kuma lihi, waxaad la mid tahay qofka yidhi Ramadaan baan cibaadaysanayaaye Shawaal iyo Muxaram iyo Safar iyo Dulqicda shaqo kuma lihi. Waa inaynu rabbaaniyiin noqonnaa, dad Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi u arkay u shaqaysanaya aakhiradooda. Waa inaynaan ramadaaniyiin noqon, ama dad jumcaawiyiin oo jimcada un cibaadaysta, ama dad ramadaaniyiin oo ramadaanta un cibaadaysta. Waa inaynaan noqonine, waa inaynu noqonnaa dad rabbaaniyiina oo bisha barkaysanee Ramadaanna cibaadaysta, bilaha kalena cibaadaysta, maalinta jimcaha cibaado sameeya oo Qur-aan akhrista oo Suuratulkahf akhrista oo saacadda isku daya inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ka aqbalo, oo salaada jimcuhu soo goor hore u yimaado oo maaragtay cibaadaysta, oo qofku yahay saacadda ugu horeysa inuu qofku sadaqa noocaasa sidii bixiyey uu noqonayo. Fadli badan baa jiro maalinta jimcuhu uu leeyahay oo maalmaha kale aanay lahayn. Fadli badan baa jirta oo maalinta bisha Ramadaan ay leedahay oo bilaha kale aanay lahayn. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kugu amray, uu igu amray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laguma odhan wacbud rabbaka fii Ramadaan, wacbud rabbaka yowma aljumca. Ilaahay ilaa intaad ka geeriyoonaysid, ilaa inta naftu kaa baxayso eed dhimanayso ood adduunyadan camalkaaga iyo saxiifadaada la laabayo, Ilaahay caabud baa layidhi. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryayaa dhammaanteen ba Ilahay inuu na waafajiyo, Ilahay subxana wataala xaqayna garadsiiyo, colaadaha Ilahay inuu naga damiyo, dagaalada sokeeye kuwa shishaba Ilahay jalla wacala inuu naga qaboojiyo, amnigaa iyo khayrka Ilahayna siiyey inuu Ilahay inoogu wado, dowladnimada Ilahay jalla wacala inoo xoojiyo, Ilahay dowladnimada inoo adkeeyo oo inoo xoojiyo oo khayrkeeda ina siiyo, wixii dhibaatana Ilahay jalla wacala uu inaga badbaadiyo. Sida Ilahay waxaanu ka baryaa Ramadaan inuu naga aqbalo, camalkeenana camal saalixa uu ka dhigo. Masaajidkaana khayr badan baan u rajaynaynaa in Ilahay subxana wataala masaajidka iyo walaalaha ka shaqeeya iyo walaalaha joogaba uu barakeeyo, walaalaha ku tukanaya jamaca soo camira Ilahay jalla wacala inuu barakeeyo. Masaajidkana insha Allahu tarmiimtiisa iyo dhismo cusub iyo in Ilahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo ayuu Ilahay subxana wa tacala mustaqbalka aynu ka baryaynaa. Hada ma aqulu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.